Mar kale aan idinla wadaago waxyaabaha cajiibkaa ee ka dhaca dunidan aan ku noolnahay. Waxaa jira qabiil la yidhaahdo Hamar oo ka mid a qabiilada dega dalka Itoobiya, gaar ahaan Koonfur galbeed ee dalkaasi, halka la yidhaahdo Dooxada Ooma oo ay degaan qabiilkan Hamar. Reer Hamar waa qabiil yar oo ka tirsan dalkaasi, lehna dhaqamo iyo caadooyin kaa yaabinaya markaad akhriso noloshooda, dadla jirkooda iyo dhaqankooda, gaar ahaan xilliga guurka. Markay gabar iyo wiil u dhashay qabiilkaas reer Hamar ay iscalmadaan kuna heshiiyaan inay isguursadaan oo ay isdoontaan, waxaa lagu wargelinayaa reeraha lamaanaha isdoonanaya inay kasoo qayb galaan ama markhaati ka noqdaan tijaabo lagu ogaanayo in wiilku uu u gudbay ninnimo oo uu yahay nin gabar la siisan karo, iyo in gabadhu dulqaad u leedahay dhaqashada reerkeeda. Waxaana markaas laisugu yimaadaa lana dhigtaa fantastiyo arrintaa lagu xaqiijinaya, iyadoo gabadha ay marto ciqaab adag oo indhaha aanad siisan karin. Waxaana lagu hormaraa gabadha oo si loo ogaado dulqaadkay u leedahay iyo heer jaceylkay u qab iyo ninka ay doonanayso in la siiyo, ayaa waxaa lasoo istaajiyaa bartamaha goob weyn oo ay taagan yihiin labada reer ee lamaanaha, iyadoo mid ka mida reeraha uu soo qaato ul tidcan sida usha mareerta loo yaqaano oo kale, isagoo la dhaca duudka gabadha si aad ahna u garaaca ilaa uu duudka dhiig ka soo daato. Lamana ogola in gabadha ay ooso inta uu socdo imtixaankaas lagu ogaanayo dulqaadkay u leedahay dhaqashada reerka cusub iyo jacaylkay u qabta ninka ay soo calmatay. Lagamana joojiyo garaacista ilaa duudkeeda uu dhiig soo dhaafo, iyadoo aan marnaba ooyin, iska daayay aanan laga dareemin xanuunsi, balse taa beddelkeeda ay iyadu dalbato in lasii wado garaacista oo ay ku raaxaysanayso ama uu ugu soo gacangalayo ruuxii ay iscalmadeen. Micnaha ugu weyn ee tijaabadan lagu ogaanayo dulqaadka gabadha u leedahay ninkan ayaa ah in marka ay reerkan cusubi la soo deristo wakhti adag ama culays ku yimaado xiriirka reerka dhexdiisa ah, ay u yeerto una bandhigto garaacayaashii qoyskeeda ahaa iyo guud ahaan reerkaba, si marag looga noqdo dulqaadkii ay u qabtay ninkan, iyo in ayada aysan ahayn halka dhibku ka jiro. Tabashadeedana kuma soo dari karto in ninkeeda uu naag kale la guursado, waayo ninka reer Hamarka wuxuu xaq u leeyahay inuu guursado ilaa inta uu doono ama uu kaafin karo ee dumar ah. Waxaana mudnaanta koowaad la siiyaa xaaska ugu horeeyay ee uu wiilnimada uga soo baxay, iyadoo intii naagta ka dambaysay minyarayaasha xaq looga yeelanayo in ay biyaha u soo arooraan, xoolahana u ogaadaan, una raacaan xaaska reerka ugu weyn oo ah libaaxadda leerta jiifta. Taa beddelkeeda waxaa ninka lagu ciqaabaa inuu bixiyo xoolo fara badan iyo lacag aan ka yareen, isagoo loo soo safo ilaa 8 neef oo lo ah oo la doonayo inuu dushooda isaga gudbo ama ku socdo isagoon ka dhicin. Waxaana horay iyo gadaal uga celinayo xoolaha reerkiisa. Markuu intaas kasoo gudbo ayaa haddana goobta waxaa la soo joojiyaa wiilka hooyadiisa, si iyadana loo garaaco ilaa duudkeeda dhiig uu ka yimaado, taa oo iyana lagu ogaanayo ka dhab ahaanshiyaha wiilkeeda ee guurkan uu doonayo iyo dulqaadka ay kusoo barbaarisay. Waxaana marka lagu barmooso tijaabada la isa siiyaa gabadha iyo wiilka isdoontay ee isku hamuun qaba, iyagoo dareemaya inay kasoo gudbeen imtixaankii caashiqa una bilaabato nolol cusub. Ka Ogow Channel wuxuu idiin soo gudbinayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada barnaamijyadeena. Mahadsanid.